Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey go-aan dhowaan ay qaateen odayaasha dhaqanka deegaankaasi, kaasoo lagu qaadacay maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Xilli maalmo yar ka hor kulan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid a ugaasyada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka maamul goboleedka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa soo dhoweeyay go-aankaasi ay qaateen duubabka dhaqanka. Xildhibaanada kale ah Daahir Amiin Jeesow iyo weliba xildhibaan Shaacir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyay go-aanka duubabka dhaqanka, waxa ayna sheegeen inay ka dambeyn doonaan duubabka dhaqanka, go-aanka saxda ahna kaa uu yahay.
Wax aad loogu farxo waaye maanta go'aanka ay gaareen oo ah shirka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Jowhar gogoshiisii loogu baaqina. Siday u diideen ayaan haddaan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday labadaa gobol aan u diidanahay. Waxaa dhab ah in cadaalad xumo dhacday. Waxaa dhab ah in ummadda in la kala furfuro, dabadeeda laisu uriyo, dusha ay isu jeediso loogu talagalay. Marna ma qaadan doono canug reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexaana ma qaadan doono in dadkaadii laisku diro, in dadkoodii dusha ay isu jeediyaan. Waxaa hubaala magaalada maanta aan joogno oo ah magaalo fac weyn in ayada ruuxeeda karaamadeedii iyo sharafteedii meel loogu dhacay, oo dadkeedii oo ogaasideedii iyo dhaqankeedii oo dhex joogo dad biyoolayaalla inta la aruursado Johor la geeyo, kadibna la leeyahay kaaliya noo sacbiyo, gacanta noo taag. Sax ma aha. War dadka talada ay ka go'do waa la yaqaanaa, maxaa looga meeraysanaya? Dadka talada ka go'do toos ha loola xiriiro. Dadka talada ay ka go'da ha inta loo yimaada sideed wax u rabtiya ha la yidhaahdo. Marna ma la qaadanayo hasha anaa qalaayo, anaa qaybinayo, anaana quudanayo, cidnana lagama yeelayo. Dowladda oon aniga ruuxayga meebarka ka ah, madaxda sare marna yayna isku dayin inay dadkan ay ka talintoodii ay dhinac kale u leexiso.
Message-ka la gudbiyey waa caddaa. Wuxuu ahaana waxa weeye Jowhar waxa lagu dhoodhoobayo annaga marna raalli kama nihin. Mar haddii duubabkii, ugaasyadii iyo wabarradii oo warkaas ka soo baxayna, annaga waxa keliyoo nagu filan waxa waye haddaan nahay siyaasiyiintii, shacbigii, waxgaradkii, aqoonyahanadii, dumarkii, inaan addeecno. Waana addeecnay. Maanta waa maalin qurux badan, maalintii fiicannu subaxeedaa la gartaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka deegaanka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe go'aanka taariikhiga ah oo saliimka ah ee aan ku imaanin emotionally, laakiin ku yimid in loo fadhiistay tarkiis kadib, fikir kadib, ka soo baxay duubabka shacabka labada gobol deganna ay ayideen. Waxa weeye go'aankii saxda ah weeye, go'aankii cadaaladda ku salaysnaa weeye. Qofka haddii uu fadhigaaga garan waayo looma saro kaco. Qofka hadduu fadhigaaga garan waayo looma istaago. Annaga waxaan rabnaa fadhigeenna in lagu yimaado wixii xaq ay gobolladan ay yihiin.
Si kastaba, qaar ka mida ugaasyada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo shacabka gobolka Hiiraan ayaa ka midaysan ra'yiga ku aadan inaysan ka qayb galin shirka maamulka loogu dhisiyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay arkeen in ay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Inkastoo dhowaan madax ka socotay dowladda Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Beledweyne si ay u xaliyaan dadka wax tabanaya, balse dadaaladaasi ay noqdeen halbacaad lagu lisay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.